Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland ayaa saaka waa berigii xukun dil toogashaha ku fulisay 18 nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan lagu riday xukun dil ah. Waa tiradii ugu badnayd oo Al-Shabaab ah oo ay Puntland hal mar ku fuliso xukun dil ah, waxayna ahaayeen shabakad ka hawlgeli jirtay magaalada Gaalkacyo oo fulin jirtay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhici jiray inta badan waqooyiga Gaalkacyo tan iyo 2008-dii. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Shire Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey habka uu xukunku u dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Sharmaaka Sheekh.
Taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuginimada ku dilaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale, mana waabanayno. Sidii hore yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray, cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaannu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyaga iyo saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba.